Muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan siyaasi, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waktigii Farmaajo ahaa, ambassador. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka qayb qaadashada barnaamijka Gufaaco. Mudane wasiir, waxa aan ku weydiinayaa, waad aragtaa xaalka dalka Soomaaliya ku sugan yahay, sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Anigoo Tifaqtiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Xamud, waa ku salaamay adiga iyo barnaamijka Gufaaco iyo dadka Soomaaliyeed ee dhegeysta barnaamijkan. Xaaladda Soomaaliya maanta ku sugan tahay waa mid dayaca dhan kasta, nasiib darro. Waxaa dhan siyaasadeed, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan dowlad dhis, intuba waa dalku waa dayacan yahay. Dhan amni waxaa jira in weli ay argagixisadii dadka Soomaaliyeed xasuuqayay ay weli colaadahoodii iyo dagaaladii ay dadka Soomaaliyeed ku hayeen ay wadaan. Waxaa kaloo aynu ognahay in dadkii Soomaaliyeed meelo badan dagaallo qabiilaysan ama la qabiilaynaya uu ka socdo. Waa dhanka amniga. Dhanka siyaasadda, dalkii xaaladiisu iyaduna waa xun tahay. Maamul xumo baahsan baa jirta, musuq maasuq badan ayaa laga cabanayaa, dayac dowladnimo iyo dibudhiskii dowladnimada ee muddo laga soo shaqaynayay u muuqday, maxaa la yihahdaa, khatar kusoo fool leedahay, oo xukuumadda maanta joogta ay dayac badan uu ka muuqdo. Dhanka dhaqaalaha iyo nolosha ummaddii Soomaaliyeed waxay ka cabanaysaa dhaqaale xumo, dalkii waa laga qaxayaa, dhalinyaradii fursadihii shaqo iyo nolol fiican waa maaragtay inay quus ka joogaan bay u eg tahay. Marka xaaladda guud ee dalkeenu waa mid aan qurux badnayn, nasiib daro.
Waxaad og tahay in Soomaaliya qaateen federalismka, runtiina in badan aynaan fahansanayn. Markaad eegto khilaafka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sideed u aragtaa arrintaa khilaafkaa soo noqnoqday ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Xaamidow, khilaafka soo noqnoqday iyo dhibaatada jirta waa tii hadda aan tilmaamayey, oo kama ay mas-uul aha, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaddeeda ma laha, maxaa la yidhahda, system of government ama maxaa la yidhahdaa, nidaam siyaasadeed dal ka jira, ama ha noqdo federalism kan hadda dal ka jira ama ha noqdo mid ka duwan. Waa mid sababtu ay tahay maaragtay aragti gaabida iyo danaysiga hoggaanka siyaasadeed ee Soomaalida meelay joogaanba, iyo shacabkeennii oo isaga naftiisu dayac badan ka muuqdo. Mathalan, dalkeennu markuu naga dundumay federalism maynaan haysan, waxaynu ahayn unitary system, waxaynu ahay centralized, maxaa la yihahdaa, government system baa jiray, ama dowlad hal meel laga xukumo ayaa dalku lahaa. Haddana qarannimadii waa naga dunduntay, dadkii Soomaaliyeed waa islaayeen iyado. Marka sidaa daraaddeed dhibaatadayna haysataa mid federalism ku salaysan maahina, waa mid innagu aynu ka mas-uul ka nahay. Marka haddii wax kastoo fiican laynoo soo dejiyo, haddaynu wadno dhaqanka siyaasadeed oo ku dhisan.
Danaysiga iyo kala qaybinta ummadda iyo faham xumada dowladnimadu waxay tahay, maamul wanaag wuxuu yahay. System kasta oo aynu sameynaa waxba inooma samayn karo. Systemka waa in dadku dabaqaan. Waad og tahay, ama Soomaaliyeed baa jirto ah, Qur-aanka 114-kiisaan aqaana ayaa ka akhrisanaya ka horeysa. Marka Qur-aanku waa wax qurux badan, laakiin dee qof aan aaminsanayn ama aan ku dhaqmaynin Qur-aanku marka kama dhigayo isagu, maxaa la yidhaahdaa, ma hagaajinayo xaaladiisa. Qofkay tahay inuu ku daydo oo raaco Qur-aanku waxa uu tilmaamayo iyo waxaa farayo, wanaagga uu tilmaamayo, akhlaaq wanaagsanaanta, ammaanada iyo toosnaanta. Marka dadku waxay ku walaahoobaan tahay qabiil, inay tahay federalism, inay tahay tan iyo taas. Laakiin anigoo xoogaal u ah maaragtay cilmiga dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo siyaasadda, taariikhda dalkeenu soo maray iyo xaaladda dalkeenu sugan yahay, literatureka ama culumta ku saabsan oo dhan ay tilmaamayso, dayaca jiraay wuxuu ku salaysan yahay dayaca dadkeena iyo hoggaan xumada siyaasadeed oo ayna haysata. Ma aha nidaamka siyaasadeed ee markaa inoo degsan isagu mas-uulka ma aha. Waa la dhihi karaa nidaamka fahamkiisa dayac baa ka jira. Marka taasina waxay qayb ka tahay dayaca guud ee jira, ma garanaysa. Haddii ay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay hoggaan fiican oo siyaasadeed lahaan lahayn, iyaga naftooda ay garan lahaayeen dalka inay iyagu leeyihiin, dowladnimada inay iyagu yihiin, xaqooda inay leeyihiin, madaxda wixii khaldama ay iska diidi karaan, midnimadoodu ay ka muhiimsan tahay, nimadooda iyo jiritaankooda ay ka muhiimsan tahay arrimo yar yara qofay ama u sacbiyaan ama ay daba socdaan, inay ka muhiimsan tahay. Waxaasoo dhan hadday fahmi lahaayeen, way maaragtay ma aynu xaaladdan ku jirno kuma jireen. Marka marmarsiyaha ah federalismka iyo qabyaaladda iyo waxaas waa marmarsiyo aan xaqiiqada ku salaysnayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan barnaamijka kugu gabagabeynayaa su-aasha ah, maadaama aad tahay khabiir ku takhasusan maamul wanaag, maxaad kula talinaysaa xaaladda maanta maamulada Soomaaliya ka jira dhammaantood?
Waxaan kula talin lahaa, marar badanna waa ku talinay Xaamido, waana su-aal muhiima. Waxaan kula talin lahaa maamulada, iyadoo ugu horeyso maamulka dhexe ee dowladda federaalka, in ay arrinta ugu muhiimsan oo ay qaban karaan ay tahay horta kow inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inay adeegayaal u yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyaga aysan u adeegin, iyagoo aysan dadka iska lahayn. Mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyaddaas inay si ammaano leh fuliyaan ayaa laga rabaa. Ammaanaduna waxay ka bilaabataa dadka wadajirkooda, midnimadooda, qarannimadooda Soomaaliyeed, amniga dadka Soomaaliyeed, nolosha dadka Soomaaliyeed oo la horumariyo. Taas ayaa mudnaanta koowaad leh. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo hoggaankeeda oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa ugu weyn waxa weeye ilaalinta midnimada iyo qarannimada dalka. Ma aha mas-uuliyaddiisa kuma jirto inuu dad qoro, inuu maaragtay maxaa la agaasimayaal magacaabo, inuu wasiiro magacaabo, inuu lacag qaybiyo, inuu boosas dowladeed bixiyo, inuu maaragtay ka shaqeeyo dadka kala geyntiisa. Sidoo kale maamulada gobolladu, madaxda maamulada gobollada iyaguna sidoo kale mas-uuliyadooda waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ilaaliyaan, xoojiyaan, Qarannimada Soomaaliya siday ku xoogsan lahayd oo kusoo noqon lahaydna ay gacan ay ka geystaan. Marka mas-uuliyadda wadareed laakiin la kala leeyahay oo mas-uuliyadda ugu weyn ay leedahay xukuumadda federaalka leeyadaa ah madaxii dalka iyo wixii dalka isku hayee, mas-uuliyadda la wada leeyahay in la ilaaliyo oo ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda dadka saartay loo ilaaliyo ayaan ku talin lahayn. Iyada ayaana wanaagu ku jiraa, iyada ayaa sharafta iyo waxtar ku jira, ama ha noqdo midka ummadda Soomaaliyeed heli lahayd ama midka ay heli lahaayeen shakhsiyaadku. Taasna waxaa lagaga dhabayn karaa iyada oo maamul wanaag laga shaqeeyo, iyada oo colaadda iyo maaragtay qof jeclaysiga laga fogaado, iyada oo aan siyaasadda la qabiilayn, iyada oo aan dano gaara lagu fushin. Ugu dambaystiina waxaa ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa, haddii maamuladadii ay iyagu mas-uuliyaddoodii qaadan waayeen, dowladnimada dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Iyagu dowladnimadooda inay ilaashadaan, siday ku ilaashan karaanna waxa weeye iyagoo midnimadooda ilaashada, wadajirkooda ilaashada, sharaftooda iyo qarannimadooda ilaashada. Taas ayaa danta ku jirtaa, dantooda iyo danta carruurtooda iyo danta mustaqbalkooduba. Marka sidaasaan ku talin lahaa, Xaamido.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Ciise Cawad oo ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda, ambasador. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ajiibidda uuna ajiibay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, waa tafaqatiraha Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Xaamid.